Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa kormeer ku soo maray goobta diiwaangelinta ee tuulada Gambadha kadib markii uu maanta gaadhay halkaasi, waxaana halkaasi uu kuurgalay sida hawsha diiwaangelintu uga socoto deegaankaasi, waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada ku bogaadiyey sida ay kaarka diiwaangelinta u qaadanayaan, waxaana uu ku adkeeyey in diiwaangelinta deegaanka Gambadha ay iska diiwaangeliyaan dadweynaha halkaasi ku dhaqan kadib markii uu kulamo kala duwan la yeeshay odayaasha waxgaradka, culimaadudiinka tuulada Gambadha oo magaalada Laascanood 30 kilomitir kaga beegan jihada bari. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Yuusuf Axmed Faarax oo ka soo laabtay kormeer uu ku soo maray deegaanka Saxa Gabagabo iyo Qudhacdheer ee gobolka Sool ayaa sheegay in hawsha diiwaangelintu si wanaagsan uga socoto deegaanadaasi. Mar uu tuulada Gambadha ugu warramayey warfidiyeenada TV-ga qaranka oo halkaasi ku sugnaa.
Marka waxaan odhan lahaa dadku eriyadan degan ha ka qayb galeen oo weliba si xamaasad leh uga qayb galeen kaadh qaadashada. Waa buntirsi, waa la tartamayaa. Kaadhkan mar aadan filan baad u baahanaysaa oo aad doonayso inaad u codayso qofaad jeceshahay oo aad la jeceshahay boos.
Dhinaca kalena, xildhibaan Xasan Cumar Axmed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo tuulada Gambadha iska diiwaangeliyey ayaa TV-ga qaranka hawshaasi uga warramay, dadweynaha gobolka Soolna ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan muddada hawsha diiwaangelintu ay socoto.
Diiwaangelintii meelahaanu soo marray oo dhan dadku diyaar bay u yihiin, si wanaagsan bay diiwaangelintu uga socotaa. Anna ayaan iska diiwaangeliyey, waa mahadsantihiin.
Geesta kalena, dadka iyagu ku dhaqan deegaanka Gambadha ee iska diiwaangeliyay goobta diiwaangelintu ka socoto ayaa aada u soo dhoweeyey hawshan diiwaangelinta, sheegayna in kaadhka diiwaangelinta ay qaateen.
Maanta halka waxaa ka socota diiwaangelintii Somaliland. Intaasoo sano Somaliland ay joogtay waddanka, maanta ka hor maana arag Somaliland lagu soo gaadho xorriyad iyo si xorriya gabadha ku soo gaadha. Ilaahay mahadi waan la qaadan, waxaana soo gaarsiiyey wasiirka Baashe Cali Jaamac, waan ugu hambalyeynana.